Magacaygu waa Cabdinaash Ismaaciil. Emailka sida cadaada ah info@sologroups.com. Request a lesson waa qayb ka mid ah sologroups.com oo ardaydu ay kusoo weydiiyaan cashar ay xiiseeyaan, oo haddii uu xiise u leeyahay ardayda kale hore aan ka samayno. Casharkaasi wuxuu noqonayaa how to create a student database. Sidee loo sameeyaa database ardaydu ay isticmaasho ama arday uu isticmaalo, hadba say noqoto. Waxaa loo isticmaali karaa jaamacadaha, iskuullada hoose, kuwa sare, collegeka, meel walba ayaa loo isticmaali karaa. Marka waxaanu ku samaynaynaa Microsoft Visual Studio 2010. Luqadan qoraynana waa C#. Database waxaan ku sameynaynaa MySQL Server, MSQL Server 2008 oo free ah oo bilaasha, isla markaana aan download kaga samayn doono shabakada sologroups.com. Marka casharka waan diyaariyey, sababtoo ah haddii one by one ama bit by bit loo sameeyo wuxuu qaadanayaa 5 sac ayuu qaadanayaa. Marka wuxuu qaatay 5 sac inaan ku sameeyo, laakiin wixii muhiimka ahaa codekii, projectigii ayaa diyaarsan iyo databasekii oo ku shaqayn kara online ama offline. Online hadduu yahay wuxuu u baahan yahay hosting iyo website Windows ah. Marka online LAN ama local area network uu ku shaqaynayaa, wuxuu kaloo ku shaqaynayaa local computer, copy ayaa lagu samayn karaa, meel walbana ku shaqaynayaa haddii uu ku jiro tabcan MSQL Server 2008 database ku jiro. Marka casharka ayaa soo weydiiyey suu ku yimid. Waxaa Facebooka soo geliyey arday ka mid ah ardayda. Saa ku aragtaan, magaciisa waxaa yidhahdaa Cabdi Xaafid Muuse ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum macalin Cabdinaasir, waan idin salaamay dhammaantiinba, adiga iyo ardayda. Waxaan rabaa databasekan waxaan ku sameeyey Visual Basic 6.0, caadi ayuu u shaqaynayaa." Runtii waa talent Cabdixaafid saan ku arko, sababtoo database shaqaynaysa ayuu sameeyey. Wuxuuna ku sameeyey 6.0 ayuu ku sameeyey, oo ilaa hadda waa la isticmaalaa, laakiin waxyaalo badan ayaa ka dambeeyey, laakiin caadi u shaqeeya. Wuxuuna ku xidhan yahay Access ayuu ku xidhan yahay, Microsoft Access ayuu ku xidhan yahay. Marka macalin waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aad noo samaysid. Wuxuu ka dhigay plural ayuu ka dhigay, ii samaysid ma odhan. Hadal muhiim aad ayuu muhiim u yahay, noo samaysid mid la mid ah oo Visual Basic 2010 lagu sameeyey. Marka Cabdixaafid, waxaan ku sameynaa Visual Studio. Luqadan isticmaalna waxay noqonaysaa VB ma noqonaysa, waxay noqonaysaa C# ayay noqonaysaa, waayo Visual Basic iyo C# haddii lasu eego waa versatility, way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin, Visual Basic xoogaa waa basic luqad ahaan VB-ga, laakiin C# waa kala furfuran yahay oo wuxuu la mid yahay sida database loogu sameeyo Access iyo MSQL ayuu kala yahay oo kale, waa kala weyn yahay, laakiin kan caadi u shaqeeya oo lagu samayn karaa, laakiin anaga kan kasii fiican ayaan ku sameynayna. Aad ayaad umahadsan tahay, yiri macalin Cabdinaasir. Thanks a lot, my teacher. Adaa mudan, saaxiib. Marka saa ku aragtaan, Cabdixaafid wuxuu sameeyey project usaan u sameeyey. Projectigaasoo leh wuxuu leeyahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 11 ayuu leeyahay. Marka 11-gan wuxuu halkan ku qoran student ID, student name, course name, course code, attendance, assignment, midterm, final examination, total, grade iyo gender ayaa halkan ku qoran. Halkan wuxuu ku sameeyey keys, wuxuu halkan ku daray buttons and a text, add ku dar, kaydi, save, kii hore loo soo dhaafay update ka dhig, kan kale, kan koowaad, kan ugu dambeeya iyo xir iyo search halkan kusoo qoray. Backgroundkan wuxuu soo geliyey flowers aad u qurux badan. Marka waxaan sameeyey projectigii, waan sameeyey, waan diyaariyey, laakiin waxaan eegaynaa connection strings lagu xiro iyo sida uu projectigu u shaqeeyo inagoo taas ku sameynana. Marka waxaa jirta qaab kala duwan oo loo sameeyay project. Halkan ayuu yaalla, waan diyaariyey. Marka project marka saan loo diyaariyo kale, tusaalahaan haddii saan aan u furo kan student project, saan ayaan u furaya. Waxaa ku jira database oo kan ah oo saan diyaar u ah oo backup ah oo restore lagu sameeyo, iyo projectigii kan oo ah script ah. Marka waan idin kala macnaynaya qaabkan u sameeyey, sida u shaqeeyo, iyo kan oo projectigii ah oo aan baran doono mar dhow. Marka waxa ugu horeysa ogaanaysa waxay tahay restore marka lagu sameynayo databaseka. By the way, waxaan isticmaalaynaa, sida aad ku aragteen furitaanka casharka, waxaan isticmaalaynaa Microsoft SQL Server Management Studio oo ka qayb ah. Haddii aan halkan aan furo, aan idhaahdo programs, haddii aan idhaahdo Microsoft SQL Server 2008 sanan u furo. Halkan ayaan ka furay SQL Server Management Studio, casharadii taxna aan oo kusoo qaadanay. Marka waxa ugu horreeya aan sameynaya waxay tahay, intaan wax kale aan sameynin, in aan idhaahdo file, connect object. Marka saa ku aragtaan, wuxuu ku fadhiyaa local host ayuusaan ugu fadhiyaa, kaasoo ah local host kan. Marka waxaan ka dhigayaa computerkaaga caadi ayaa ka dhigaysaa kuu yahay computerkaaga. Markii aad ku duubtid, kan ayaa kuu soo baxaya. Server type wuxuu noqonaya database engine, server kan wuxuu noqonayaa expresska ayuusaan noqonaya. Marka waxaan rabnaa in aan ku galno Windows authentication, sababtoo ah haddii server aan ku galno wuxuu doonaya username and password. Marka ugu horeysa waxaan ku gelayaa Windows authentication ayaan ku gelaynaa. Connect ayaad leedahay. Markaan connect aan yidhaahdo, waxaan sameynayaa, waxaan aadayaa securityga ayaan aadayaa laftiga, halkan loginka ayaan aadayaa. Markaan aado, SA ayaa halkan qoran. Userkan waa system administrator, waa la isticmaalaa, laakiin xilliyada securityga la iska ilaalinayo iyo online-ka laga dhigayo iyo waxyaalahaasoo kale lama isticmaalo kan, laakiin hadda waa inaan isticmaalna kan. Right click ayaad leedahay, property ayaad leedahay. Marka property marka saan usoo baxo, tabcan password ayaa ku xiran. Ma naqaana passwordkaas wuxuu yahay. Waxaan ka dhigaynaa passwordkeena marka ABC1234. Tabcan taas kama dhigaysid caadi ahaan marka wax loo isticmaalayo, waayo qof kasta ayaa garan kara. ABC1234 ayaan ka dhigayaa. Kabacdi waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Markan waxaan sameynayaa file ayaan leeyahay, connect ayaan leeyahay, isla meesha ayaan ku noqonayaa. Iminka waxaan leeyahay window meeshuu ka ah, waxaan leeyahay SQL authentication, SA ayaan ka dhigaya halkan oo ah system administrator, ABC1234 ayaan ka dhigayaa. Kabacdi connect ayaan leeyahay. Iminkan waxaan u galnay si ah server authentication ayaan u galnay. Marka laba nooc ayaa jirta, laba qaab ayaa jirta. Qaab waa restore database, laakiin MySQL-ka, MSQL-ka serverka lagu sameeyey, tusaale ahaan hadda waxaa dhacaysa in aan idiin soo diro projectgii aan sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa haddii help aan tago, about aan tago, inuu yahay kayga Microsoft SQL Server Management Studio 10.0.1600.22. Waxaa laga yaabaa mid ka dambe inaa isticmaasha. Marka databasekii halkan lagu sameeyey ku shaqayn maayo, kaasoo kale error ayuu ku siinaya, laakiin qaab kale loo gudbaa jirta. Marka hadday kugu dhacdo, maxaad samaynaysaa? Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa databaseka ayaan sameynayaa inaan restore aan ku sameeyo. Waxaad tegaysaa halkan, right click ayaa leedahay, new database ayaa ku qoraysaa. Waxaa kuu soo baxaya meesha databaseka. Waxaan ku qorayaa student, capital letter ayaan ka bilaabaysaa ku aragtaan, database ayaan saan ugu qorayaa. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka sanaan u idhaahdo okay aan ku yidhaahdo, waxaan sameynayaa isla databasekii meesha ayaan saan u furayaa. Markaan saan u furo, halkan ayuu soo galay. Right click ayaan leeyahay, task ayaan leeyahay, waxaan leeyahay restore ayaan leeyahay, database ayaan leeyahay. Marka database inta restore kaga sameeyaa, waa ujeeda databaseka magaciisa waan sameynay, from device. Wuxuu noo yaala desktopka ama folder ayuu ku jiri karaa ama hard drive ayuu ku jiri karaa ama USB ayuu ku jiri karaa. Marka desktopka ayuu noo yaalaa. Add ayaan leeyahay halkan. Markaan idhaahdo add, wax yar ayaan sugayaa ilaa systemka. Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay working, wax yar sugayuu ku leeyahay. Sidan ah soo ma jeedid, not responding ayuu ku leeyahay. Marka waa la suga, waa soo baxay. Marka kan waan iska xirayaa, waxaan dhan waan xirayaa. Waxaan tegayaa, waan raadinaya desktopka ayaan raadinaya. Saan ku hela desktopka waa very simple. C-ga ayaa la tagaa, users waxay ku xiran tahay window aad isticmaashid. Sologroups.com ayaan tegayaa. Kabacdi waxaan tegayaa desktopka ayaan saan u tegayaa. Markaan tago database project halkan ayuu yaallaa. Meesha doonta ayaa dhigan kartaa. Marka waxaan samaynayaa raacin meesha doontad, ani halkan ayuu yaallaa. Marka student database waa kan, halkan ayuu saan u yaallaa. Markaan saan u furo databaseka ayaan furayaa, waxba kuma jiro, sababta waxaa la doonayaa file type halkan inaad tirahdid all aad tirahdid. Markaad tirahdid all, qasab databaseki wuu soo baxaya, sababtoo ah wuxuu ujeedaa keliya inta keliya ee by default lagu weydiiyay ayuu ujeedaa. Dabcan meesha ayuu kugu celinayaa. Markuusaan kugu celiyo, C ayaa tegaysaa, users ayaad ku laabanaysaa, waxaad tegaysaa sologroups.com, desktop ayaa tegaysaa. Kadib database project ayaa saa u tegaysaa. Markii aad tagto, waxaad tegaysaa student database ayaa saan u tegaysaa, database ayaa tegaysaa. Marka waa kan ayuu saan u yaallaa. Marka waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo okay ayaan mar labaad aan leeyahay, Halkan ayaan riixaya, aan leeyahay restore. Marka qalad ka dhacay eeg. Haddii databasekan lagu sameeyey isla computerkan, tabcan computerkan kuma sameyn databasekan, waxaan ku sameeyey computer kale oo xafiiska yaalaan ku sameeyey. Marka hadday isku mid yihiin waan ku shaqeynaya, hadday isku mid ahayn error ayaa soo baxaya. Okay aan idhi, waa kaas oo ujeeda. Wuxuu ku leeyahay system data sql client error ayaa soo baxay. Wuxuu ku leeyahay database was backed up, waxaa lagu sameeyey ama lagu back up gareeyey server uu ku jiro 10.50501617. That version is not compatible with this server, sababtoo ah kan wuxuu ku socdaa kan oo kan saana ayuu ku socdaa. Marka wax laga samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Marka saan hadday kugu dhacdo, waxaad ogaanaysaa laba option ayaa kuu banaan. Mid ah in aad upgrade ka dhigtid oo isla kan aad ka dhigtid. Haddii kale option kaloo ka fudud ayaa jira. Cancel ayaan leeyahay, waxba ha samaynin. Waxaan samaynayaa, halkan ayaan tegayaa, project meesha igu jiro waxaan idin soo dirayaa oo aan diyaariyey. Kan ayaan san halkan ku diyaariyey database. Haddaan sanaan u galo, waxaa halkan yaalla student database script asoo script ah ayaa waxaan kasoo diyaariyey server query fileka ayaan kasoo diyaariyey. Marka laba jeer ayaan riixayaa, double click ayaan leeyahay. Isla markii waxaan aragnaa in kan aan iska xiro, waxaan aragnaa databaseki inay halkan soo gashay. Marka database ma shaqaynaysaa? Bal execute aan ku samayno. Haddaan ku sameeyo, ujeeda query executed successfully, waa shaqaynaysaa. Inta row ah double click ayaan ku sameeyey, waa kan sana halkan u yaallaa. Marka halkan ayaan tegayaa, refresh ayaa ku sameynaya sidaadan arkin. Waxaan tegayaa student database ayaan saan u furayaa, tableka ayaan furayaa. Waxaad ku aragtaa a database, a table oo ardayda halkan yaalla. Haddii saanaan idhaahdo designkaan eego, waxaa ii soo baxay designkii intuu ahaa, variable characterki intuu ahaa, wax walba ayaa halkan iigu soo baxaya. Haddii aan tago programmability oo taqaanaan stored procedures meeshaan ku sameynay, waxaa ku jira database get all student, database add student, database update student, wax walba ayaa saan ugu yaalla. Marka wax walba halkan ayay diyaar ku yihiin, waa sidii la doonay ayaa loo isticmaali karaa. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in aan aragno projectigii iyo siduu u shaqeeyo. Kanisaan ayuu noo yahay. Marka kan waa iska furnaan karaa, waana xirnaan karaa, waxba dhibaato male. Marka waxaan sameynayaa, kan ayaan xirayaa. Waxaa xusuus mudan in projectiga uu ku dhex jiro kii aan soo diyaariyey oo ah student database. Kan projectiga aan designka aan ku sameeyo ayuu noqonayaa. Marka kan haddii aan saan u furo, waxaa halkan yaala databasekii oo restoreka aan ku samayn kari weynay sababtoo ah compatible line, iyo projectigii halkan yaala. Marka projectigii oo diyaara waxaa ku jira kan oo ah kii la furayey student project exe, iyo waxaan u baahanahay kan ayaan u baahanahay in aan connection string aan sameyno ama isku xirihii aan sameyno. Tusaale ahaan right click ayaan leeyahay, waxaan ku furayaa Microsoft Visual Studio 2010 ayaan ku furayaa, ama Word waad ku furi kartaa ama waxaad ku furi kartaa Notepad waad ku furi kartaa, mid walba waa ku furmaa. Markuu saan u furmo, waxaa halkan yaalla, saa ku aragtaan, computerkii aan kusoo sameeyey oo haakan xafiiska ayaa saan u yaalla. Marka wuxuu ku leeyahay add key equals connection string value. Marka meesha aan ka saxayna waa halkan. Marka source oo serverkeena ah halkan yaalla. Haddii aan ku laabto isaga ayaad ku laabanaysaa kii ku yaalay. Waxaad tegaysaa file ayaad tegaysaa, connect object ayaad leedahay. Kan ayaa waxaad leedahay sidan, right click, copy. Ha qorin, waa copy inaad ku samaysaa. Halkan ayaad tegaysaa, waxaad leedahay equals, waa kan ayaa wuxuu yahay serverka, control V ayaad leedahay, waa kusii daynaysaa halkan. Ka bacdi user ID geena waa SA, laakiin passwordkeenina waa tabcan ABC1234. Saasaan u isticmaalnay. Kan waa kan. Ka bacdi markaasaad u samaysid, waxaad leedahay halkan ayaad tegaysaa, control S ayaad leedahay, copy ayuu sameeyey. Ka bacdi isla meesha ayaan ku laabanaya oo projectigu ii yaalay oo folderka ahaa desktopkii. Markii aan furo folderka, waxaa halkan ii yaala student project vshost.exe. Right click ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay, isna waa ii furay. Marka is oran isla meesha ayaa timid. Kii hore waa kan, kanna waa kan. Marka copyga ayaan weli wataa, halkan ayaan saan ka dhigaya isla copyga meesha aan ka soo qaaday, weli igama tirtirmin. Control V ayaan leeyahay, wuxuu sameeyey sologroups.com SQL Express 1. Marka adiga marka aad isticmaalaysid kan oo kale, waxaad samaynaysaa kaagoon baad tegaysaa, server nameka saan oo soo qaaday ayaad copy ku samaynaysaa. Isla markii waxaad samaynaysaa isla meeshaada ayaa tegaysaa, halkaas ayaa kasii wadaysaa. Marka saan aan u samayno Visual Studio aan u samayno labadan, waxaan leeyahay control S ayaan leeyahay, sababtoo ah ma save garaysna.
Line 6 waxaad ku aragtaan save maahan weli. Control waxaan leeyahay S ayaan saan u leeyahay. Waa kan, waan sameeyey. Markaan saan sameeya kadib, kan waxaan leeyahay minimize. Kabacdi waxaan aadayaa projectii meeshii ku jiray, isla meeshii ayaan aadayaa. Markii aan aado, waxaan sameynayaa programkii aan qoray oo diyaara ayaan double click leeyahay. Waa kan, waxaa ii soo baxay. Tabcan backgroundkii uu Cabdi Xafid, ninkii saaxiibkeen ahaa, ardayga ahaa, uu noo soo diray waa ka yara bedel. Marka halkan ayuu yaalaa Cabdixaafidkiisa, colorkiisana, laakiin qoraalku wax dhan waa isku dambeyd. Saan ayuu kusoo baxay. Marka cancel ayaan leeyahay, kan minimize ayaan leeyahay, saan ayuu noogu yaalaa. Marka wuxuu ku shaqaynayaa local area network, computer to computer, 100 computer ku shaqayn karaa. Synchronization ayuu sameeya. Synchronization waxay tahay wixii halkan laga bedelo computer kaloo meel kala yaal, hadday local area iskula jiraan oo uu ku duwan yahay database kuu sameynaya. Marka waxaad ku aragtaan student ID, student name, course name, course code, attendance, assignment, midterm, final exam, total, gender, ma laba waa dhedig ayaa lagu yidhahda luqadda Soomaaliga, gradekiisa iyo kan. Marka intaan total keen, totalku wuxuu noqday xisaab ayuu noqday. Inta kale waad ka qori kartaa. Marka maxaan sameynaynaa? Halkan ayaad tegaysaa, add ayaad leedahay. Markaad tidhahdid add, waxaa kuu soo baxaya number ayaa soo baxaya. Waxaad is leedahay number 9 muxuu uga bilowday ayaad leedahay. Taas waa idin macnayn doonaa. Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa, waxaan ku qoraya halkan ardayga ugu horreeya aan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa Elias waxyar ka siko, Ismaaciil ayaan ku qorayaa. Waan soo degayaa. Koorsada iyo wixii ahaataba waa ku qoraysaa. Muhiimaddu waxay tahay test inaan ku sameyno. Waxaan leenahay koorsadu dhigto waa .NET ayay noqonaysaa. Course code waxay noqonaysaa dot, waxaan ka dhigaynaa .NET 123 ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay number ayaan gelinayaa ama qoraal ayaan ku qorayaa, wuxuu noqdaba doesn't matter. W W test ayaan u sameynaa W totalka, laakiin waxaa la doonaya xisaab inuu noqdo. Hadii kale kuu shaqayn maayo, waa inuu noqdaa attendance, wax walba isaan noqdo. Kan wuxuu noqonayaa male, kan wuxuu noqonayaa gradekiisa W ayaan ku qoraya. Marka waxaad inta ku qoraysaa kadib waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, record successfully saved. Marka Elias recordkiis waa la save gareeyey. Marka bal search aan idhaahdo halkan, haddaan qoro magacii wuxuu ahaa Elias, search ayaan leeyahay. Ujeedaa Elias Ismaaciil .NET inuu dhigto, waa kasaan. Marka haddii aan ku laabto mar labaad, aan idhaahdo search koorsadiisa .NET, waxaan eegaynaa, search ayaan leeyahay, waa kan, waa isoo saaraya. Waa sensitive, san ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii aan doono update ayaan ka dhigay. Marka total ahaan oo ujeedaa in halkan xisaab uu yahay, inta kalena saan uu yahay. Marka waxaan samayn karaa clear ayaan samayn karaa, ayaan isticmaali karaa. Waxaan samayn karaa update ayaan isticmaali karaa, record update ayuu ka dhigayaa isla kii aan sameynay. Waxaan samayn karaa mid kale ayaan ku dari karaa, 10 ayaa halkan ka bilaabanaya. Marka nambarada siday u bilowdeen iyo sababtay ku bilowdeen kan waa ogaan karnaa. Waxaan ku qoraynaa Hana Ismaaciil. Waxaan leenahay waxay barataa PHP and MySQL. MySQL. By the way, Hana waa 11 sano ayay jirtaa. 7 sano markay jirtay, waxaan filay inaad aragteen programmada ay qortay. Hadda waxay si fiican u taqaanaa C#. C# caadi ayay u qori kartaa. Marka waa dhaxalka macalinka ka yimid saan. Okay, kanna waxaan leeyahay E E E E, waa test aan ku arkayno sidaan u samaynayno. Kan waxaan leeyahay 100 ayaan leeyahay, iyadu waa dhedig. Waxaan leeyahay female. Waxaan ku qorayaa save ayaan leeyahay, record save successfully. Marka haddii aan eega magaceeda, halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay Hana ayaan ku qorayaa. Search haddaan idhaahdo, waa ku jeeda, waa ii soo baxay, sana igu soo baxay. Haddii aan ku laabto, search aan idhaahdo, aan ku qoro PHP haddaan saan ugu qoro, search aan idhaahdo, waa kan, sana igu soo baxay. Marka waxaan samayn karnaa data kale oo fara badan ayaan ku dari karnaa. Marka waxaad samayn kartaa, waxaad leedahay next ayaad leedahay, first ayaad leedahay. Waa waxyaalihii aan kusii qoray oo dhan halkan ay saan u yaalaan, ujeedaa kulligooda kuwada buuxaan. Marka waxaan ogaanaynaa sababta uu u noqday 10-ka uga bilowday ayaan tusaya iyo qaabka u shaqeeyo. Marka waxaan u baahannahay inaan ka minimise aynaano Waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa. Markiisaanaan u tago kan, waxaan leeyahay minimize ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo minimize, waxaan sameynayaa, by the way, labadan hayse odhanina maxay u yeelaan halkan labadan saan isku wada mid waa Windows authentication, midna waa server authentication caadiga ah. Marka anoo halkan saan u joogo ayaa waxaan furayaa databaseka ayaan saan u furayaa, tableka ayaan saan u furayaa. Kan ay halkan saan igu yaalla. Waxaan sameynayaa a new query ayaan sameynayaa. Marka new query markaan sameeyo, dhinacaaga bidix si fiican wuxuu ku fadhiyaa master ayuu ku fadhiya, lakin ma doonayn. Waxaan doonaya student database ayaan doonaynaa, saan oo kale ayaan doonaynaa. Marka markaan saan idhaahdo, waxaan aragnay in nambara ay ku yaalaan uu kusii bilowday, sababtoo hadda waxaad doonaysaan in idinka laftigiina aad samaysaan tijaaba aad ku samaysaan. Marka ma doonino magacyadii aan geliyey inaan isticmaalo, sababtoo waxaan idiin soo dirayaa isla sidii waxaan idiin soo dirayaa databaseka ayaan soo diraya oo diyaar ayaa idiin soo dirayaa. Marka bal right click aan idhaahdo. Haddii aan idhaahdo, waxaan arkayaa, waxaan leeyahay edit 20 rows ayaan leeyahay. Ugu soo horeeya waxaad ujeedaa inta waxyaalahan oo dhan oo test aan ku sameynay oo halkan test, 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 test saan ugu jira, saan loogu sameeyey. Marka markaasoo sidan ah waxaan sameynaynaa, meesha ayaan ku laabanayaa, SQL query ayaan saan u tegayaa. Markaan saan u tago, waxaan isticmaalayaa delete waa lagu samayn karaa, laakiin deleteka wuxuu noqonayaa nambaradii isla meesha ay ka bilaabanayaan. Lakin waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo a truncate table wax la yidhahda ayaa jira oo aad marar badan aad maqli doontaa. Marka waxaa la yidhahda luqada Ingiriiska "removes all the rows from the table without logging into the individual new deletion". Wuxuu ka saarayaa ama ka delete garaynayaa rowga tableka isagoo aan login ku samaynin individual row oo mid mid u gelin ayuu wuxuu ku sameynayaa delete ayuu ku sameynayaa. Marka waa statement oo delete ah. Wuxuu sameeyaa waa fast, waa ka aad ayuu uga dheeraya, isagoo isticmaalaya system resource uu isticmaalaya in uu aad khafiif u yahay. Marka saas awgeed ayaa waxaa loo isticmaalaa truncate ayaan loo isticmaalaa. Marka anigoo halkan joogna, student database halkan waa inuu noo yaalaa, ayaa waxaad isticmaalaysaa qoraalkan ayaa isticmaalaysaa. Waxaad leedahay select ayaad leedahay. Markaad tiraa tukanaysaa, xidigta ayaad furaysaa saan. Markaas anaa furtay xidigta, wax yar ayaa ka sikanaysaa. From waxaad leedahay databaseka waxaan doonaynaa kan ah ayaad laba jeer ayaad riixaysaa, wax copy ay ku samaynaysaa saan qalad loo samayn. Halkan ayaad imaanaysaa, hal mar ayaad ka sikanaysaa, control iyo waxaad leedahay V ayaa saan u leedahay. Kadib hoos ayaa usoo degaysaa, table student hoos ayaa usoo degaysaa. Markaasaan usoo dego hoos, waxaan ku qorayaa iminkan truncate ayaan ku qorayaa. TR waxaad leedahay UNCATE ayaa la yidhahdaa, space table. Tablekaasi muxuu yahay? Marka wuxuu noqonayaa tablekii hadda aan copy ku sameynay. Control V kale ayaan leeyahay, waa ujeedaan. Marka wuxuu leeyahay select from a table student, TBL student, select xidigtan from databaseka. Kan ayaan kasoo kala tagnaa, soo ma jeedaan? Kan qaladka meelahan ka imaanayaa. Waxaa la doonayaa gebigiisa in copy lagu soo sameeyo, haddii kale waxaa soo baxaya error ayaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay kan ayaan ka sikanaya, waxaan leeyahay DBO ayaan saan u leeyahay, dot ayaan leeyahay, kan waan kusoo dhaweynaya. Marka kan ayaa la doonayaa. Ka bacdina meesha laga delete garaynayna waa table student oo saan ah. Marka waxaa leedahay truncate table student. Marka kan weli qalad ayaa ku jira. Sababta ku jira waxay tahay waxaa la doonayaa objectigan valid ma ahan, waa inuu ahaadaa kan ayaa la doonaya inuu saan u noqdo. Marka right click ayaan leeyahay, property ayaan leeyahay, halkan aan ka eegayaa. Halkan truncate student database wax walbaa ka saxsan yihiin, waa kan la doonayo, kan ayaa la doonaya. Marka waxaan sameynayaa right kan ayaan saan leeyahay mar labaad dushiisa. Database waa ka baxay oo ujeedaa table kan ayaan usoo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay gacantan si cadi ugu qoraya space DBO oo sidan ah, dot waxaan leeyahay TBL S capital letter is to then ayaan saan u leeyahay. Markaan idhaahdo kabacdi waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Query wuxuu ku leeyahay executed successfully ayuu ku leeyahay. Kan aan sidaan ugu qoray caadi ayuu usoo baxay, waa ka qaaday. Marka seen ku ogaanayna inuu si caadi u shaqeeyey? Waxaan leenahay minimize ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa folderka desktopka ayaan aadayaa. Waxaan furayaa halkan waxaa igu jira projectigii student ayaan saan furayaa.
Marka haddii aad yidhaahdo, waa inuu one ka hal number one uu ka bilowdaa si aan ku garanayna wax walba ay shaqeynayaan. Add ayaan leeyahay, one ayuu ka bilowdaa, ujeedaa. Kuwii kale wax kaloo ku jira haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaad ku bilaabaysaa in aad ku qortid ayaad ku bilaabaysaa markan database-kii aad ku keydin lahayd halkan oo meelihii kala tegi lahaa inaad ku dirtay ayaa la doonayaa. Marka isla sidii ayaan sameynaynaa. Iminka waxaan ku qorayaa ardaygii kale, waxaan leeyahay Leyla Ismail, koorsada WW. Mid kasta waa inaad buuxisaa. Marka waxaa muhiima kan ugu hooseeya oo totalka ah keliya in aan ka dhigno, waa percentageka totalka qofka uu sameeyey, waa female ardayga uu sameeyey. Gradekana waxaan ka dhigayaa WWW wuxuu ahaadaba. Marka waxaad leedahay save ayaad leedahay, successfully saved. Search ayaad leedahay. Waxaan eegayaa koorsadeeda, waa ujeedaa Leyla Ismaaciil saan usoo baxay. Marka attendance waa percentageka. Marka attendance midterm ana final exam wuxuu noqonayaa percentageka san ayuu saan ku noqonayaa. Marka kaas qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Marka sida loo dhisay waa sidan. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa projecti markuu kusoo gaaro oo laguu soo diro, kan waa inaad furtaa sidii aad ku aragtay inaad password ugu samaysaan, sidii aad ugu aragtay inaad wax walba aad ka bedeshaan, sidii aad u samayseen inaad sidaan u sameey inaad u samaysaan. Truncate-kan inaad isticmaashaan, kana ka welwelin. Invalid object name ayuu kuli, waxbaa ka welwelin, laakiin shaqada la doonaya waa noo sameeyey. Marka saas ayuu ga saaray. Kana waxa waaye saa ku aragtaan database get all student. Halkana modify haddaad tiraad, waxaad ku arkaysaa qaabkii databaseka loo qoray. 5 maalmood ayuu qaatay in lagu qoro. Marka casharada dhibkooda sidan ayuu noqonaya. Marka waa ku aragtaan wax walba waa diyaar. Xilliga maaragtay ugu dambeeyey oo koodka la diyaariyey 19ka wuxuu ahaa, bishana waa 20 ayuu maraya Februaayo waqtiga casharkan la sameeyey, laakiin 5 days uu qaatay in wax walba lagu qoro. Marka kan hadda halkan kaga baxo, kan waa idiin soo dirayaa. Wuxuu sameynayaa kan update ayuu sameynayaa, kan wuxuu sameynayaa first, wuxuu sameynayaa last ayuu sameynayaa, next, wax walba ayuu sameynayaa, update previous, sidii uu Cabdixaafid usoo weydiiyey. Marka gadaal haddaan u laabto, waxaa halkan ku jira script waa idin soo diraya, database waa idin soo diraya. Waxaa halkan kusii jira projectigii aan ku sameeyey ayaa ku jira halkan. Haddii aan saan usii furo, waxaan ku furayaa student project aan yidhaahdo sidan, designkii iyo wax walba ayaa ku jira, backgroundki siduu ahaa. Projectigii saan ayuu u furayaa, ujeedaa halkan saan ugu furay, imagekii wax walba uu ku jiraa, C# baa lagu sameeyey. Kana waa idin soo diraya. Marka haddii aad wax ka bedeli kartaan oo aad samayn kartaan, aad ayuu fiicnaan lahaa ka. Marka kanna aa ujeedaan waa backgroundkii aan u isticmaalnay casharka, wax walbana ku jiraan. Image haddaan yidhaahdo san, image ahna saan u isticmaalna lahaa, ujeedaan. Marka wax walba waxaan filayaa in aydin dhaceen. Hore ka isticmaala koodka. Dabcan waad ku dhex arkaysaan, waa la qori karaa, laakiin xoogaa waxaan filaya ardayda inuu boring uu ku noqday ilaa ay ka fahmaan qaabka loo qoro C#, markaasna loogu xiro. Marka waxaan filayaa casharkii uuna soo weydiiyey Mr Cabdixaafid Muuse halkan ayaan kaga baxayna. Waxaa kaliya ka cudur daranayna, wuxuu soo weydiiyey Visual Basic in lagu sameeyo, laakiin C# ayaan ku sameynay. Microsoft Visual Studio 2010 iyo MSQL Server 2008 waa soo dirayaa waxyaalaha dhan lagu sameeyey casharka insha Allah. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com ayaa kusoo diraysaan. Anigoo ah Cabdina Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.